سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaamayaa aayadda 281aad kana mid ah suuratu Albaqara, waana darsigeennii 55aad ee tafsiirka Qur'aanka kariimka ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu aayaadkii hore inoogu soo caddeeyey ribada iyo dhibta ay ribadu leedahay iyo inay ka qurux badan tahay qofka waxhaystana ay waajib ku tahay qofka baahan ee baahi awgeed dayn u qaatay in ay sugaan ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlaayo, iyagiion ku dhibaataynin dulsaar ay qaantii uu qaatay ay ku sameeyaan. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina tusay in ninkan baahan lagu sadaqaysto inay ka khayr badantay deyntii inaad ka qaadatid kolba hadduu yahay caydh aan waxba haysan. Waxaa weeye sadaqadu waa shay sunno ah, deyntii lagu lahaa qofku inuu iska gudana waa waajib. Haddaba qofku xaqiisii inuu qaato waxaa imanka laga sara mariyey inuu xaqiisii ikhtiyaar ahaan uga tago qofku oo u saamaxo walaalkiisii kale inay wax walba ka khayr badantay. Rabbi markuu intaa tilmaamay ee uu ina xasuusiyey inaynaan wanaagga aan isku samaynayn iyo naxariista dhexdeenna halmaamin, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau halkanna uga digayaa addoommaha maalin dhib badan oo iman doona. Maalintaa qiyaame waa maalin qofka aanu waxba u tarayn ilaa camalkiisii wanaagsanaa ee uu soo shaqaystay mooye. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu, ka baqa mu'miniin, iska ilaaliya, ka digtoonaada yowman maalin, maalinkaasoo turjacuuna la idiin celin fiihi dhexdiisa ila Allaahi eebbaweyne xaggiisa la idiin celin. Wattaquu yowman, maalin ka digtoonaada, iska jira, yoomkaasoo turjacuuna la idiin celin fiihi dhexdiisa ila Allaahi eebbaweyne. Ilaahay maalin aad hor joogsan doontaan, maalintaa nafihiinna u tura buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suma dabadeed tuwafaa, waxaa loo dhammaystiri oo loo buuxin kullu nafsin, naf kastaba maa kasabat waxay shaqaysatay, wa hum ayaga oo laa yudlamuun aan cidnaba waxba ka dulmiyeyn, ajar u shaqaystana laga dhimayn.
Qofka dembi uuna gelinna aan loogu kordhinayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxa uu halkan ku tilmaamayaa in ay qiimi badan tahay qofku marka uu qof doonayo inuu dayn siiyo, inuu siiyo amaah fiican oon faa'iide lahayn, intii qofkaasi uu dayn qaatay uun inuu hadhow weydiisto. Markaa dayntii iyo baac mushtarigii iyo wixii la kala rahmanayey intaabay aayaddani ka warrami doontaan. Aayaddan horta hore waxay mufasiriintu leeyihiin waa aayaddii ugu dambaysay aayad soo degta Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ah. Waa aaya aljaamica almaanica, waa aayadda wax walba dhammaysay, waana aayaddii waxyigu uu ku go'ay aayaddan. Bal waxay tilmaamayaan nebigu calayhi salaatu wasalaam 9 habeen uun aayaddan inuu noolaa, deetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rafiiqu alaclaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaatay ruuxdiisii daahirka ahayd nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Aayaddan deyn bay ka warrami. Waxaa la yidhahdaa aayatu deyn. Aayaddani waa aayadda ugu dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo Qur'aanka, aayadda ugu dheer weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa habka ugu fiican ee ugu qurux badan ee deynta lagu kala qaato. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ah ee iimaanka lahow, idaa tadaayantum, haddaad is-amaahisaan, bidaynin dayn. Idaa tadaayantum, haddaad is-amaahisaan ood ku mucaamalootaan ood ku dhaqantaan, bidaynin dayn, ilaa ajalin, ilaa madal iyo muddo iyo wakhti musaman la magacaabay, haddaad is-amaahisaan, Rabbi wuxuu leeyahay faktubuuhu, dhiga oo qora dayntii. In dayntii la qoro oo wixii qofku uu dayn qaadanayay la qoro waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amraayo, waa shay waajib ah, siduu mufasiriinta kii ugu weynaa uu tilmaamaya Tabari. Waxa weeye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar uu ina siinayo. Qof baa qof dayn ka qaadanaya, dayntii uu ka qaatay waa inay noqoto shay yacni si fiican u muuqata. Waa in kow marka koowaad dayntii waa in la qoro. Waa in dayntaa marka la qorayo qof farta yaqaan oo qoritaanka ku xariif ah waa inuu dhigo. Waa inuu laba makhraati loo yeedho. Waa in lagu dhigo intii ay ahayd, xilligii la soo celinayey, ilaa intuu ninkani sugaayey, halkii lagu kala qaatay, wixii lagu wada hadlay ee deyntaa in laysku siinayo muddadii ah, waa inay si fiican ugu dhignaato. Taa waxaan garanaynaan dareemaynaa waxay noqonaysaa dayn aan buuq lahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum, haddaad kala amaahataan, bidaynin dayn, ilaa ajalin, ilaa madal muddo musaman la magacaabay, faktubuuhu, qora oo dhiga. Maxaa dhigidda aad qoraysaan ayaa ilaalin badan, kalsooni badan in wakhtigeedii iyo intii ay ahayd aan la isku maandhaafin. Maxaa bini aadmigu waa daciif, waxbaa ka siibta, berrina madmadoobay gashaa, imisay ahayd iyo intaa imaad siin iyo. Ilaah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy waa faktubuuhu, qora. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatibun mid wax qoro oo karaaniya oo far aqooni, bilcadlin, cadaalad ha ku qoro buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nin Ilaahay wax baray, sida wax loo qorana garanaya, ha dhiga buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiina, kaatibun mid wax qora, bilcadli, cadaalad ha ku dhiga buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo labadan qaybood ee wax kala qaadanaya yuuna qolana uuna xaggooda u janjeerin. Rabbi wuxuu leeyahy walaa ya'ba, yuusan diidin, kaatibun mid wax qora oo wax dhigaa, an yaktuba, inuu qoro wixii laga codsaday inuu qoro, inuu qoro yaanu diidin, kamaa sidii callamahu Allah, Ilaahay waxuu u baray, dadka ha ugu faa'iideeyo, ha u qoro buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sow axadkan wax baray ma aha, sow axadkan deeqdan iyo galladan u galay ma aha Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Isaguna yuuna aadamaha kaga bakhaylin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu amray inuu ninkaasi uu Ilaahay uu baray yaanu cidna kaga bakhaylin. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun mid far aqooni oo farta yaqaanaa oo karaaniya wax qoraa an yaktuba inuu qoro deyntii labada qof ay kala qaateen, kamaa sidii callamahu Allah, Ilaahay isaga cilmiganuu u baray isna ha u qoro oo yaanu diidin. Deyntii markay saatay, deyntii marka la qorayo, bal u fiirsa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida qiimiga badan ee wax walba inoogu soo dhowaynayo. Labadii qof marka wax loo kala qoraayo, waxaa wixii la kala qaatay iyo muddadii lagu kala qaatay waxaa afkiisa ka odhanaya oo yeedhinaya ninkii deynta qaatay, si ay arrintu u caddaato, si aanay arrintu madmadow un u gelin, si aanu odhan adunbaa sidaa ugu hadlay. Waa inuu isagu wixii lagu lahaa waa inuu ku hadlo. Rabbi wuxuu leeyahay falyaktub ha qoro, walyumlili ha yeedhiyana, falyuktab ha la qoro, falyaktub ha qoro, kaatibkii ha qoro, walyumlil ha yeedhiyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqu ahaa, kii deynta lagu lahaa ha yeedhiyo. Walyattaqi illaaha, ilaahna ha ka baqo rabbahu rabbigii, oo walaa yabkhas yuuna dhibin, yuuna nuqsaamin, yuuna dhimin minhu min almaal, maalkaa iyo deyntaa uu qaatay shay-an waxba yuuna ka dhimin buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadduu 100,000 qaatay, 100,000 uu qaatay iyo ilaa muddadii deyntaa lagu lahaanayey laga sugaayey ha qoro, ha yeedhiyo. Fain kaana hadduu yahay alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqa uu lagu lahaa, kii deynta qaadanayey hadduu yahay safiihan qof fudud, caqli yar, aw daciifan ama mid tabar daran hadduu yaho carruur ah, aw amaba laa yastadiicu hadduuna awoodayn an yumilla inuu yeedhiyo, wuuba dhagalaayey mayane maba hadli karayo. Rabbi wuxuu leeyahay falyumlil ha yeedhiyo, oo intaabaa lanagu leeyahay ha yidhaahdo weliyuhu weligiisii iyo ninkii aabbaha ka ahaa iyo qofkii mas-uulka ka ahaa ha yeedhiye ninkani wixii deyn uu qaatay bilcadli, si garsoor iyo cadaalad ah ha ku yeedhiyo buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay fain kaana hadduu yahay alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqa lagu lahaa, kii deynta qaatay amaba loo qaaday safiihan qof yacni maan gaaban, caqligiisu dhammayn, masalan waalan, amaba safiihan qof maalhallaysa ah, maalhallays oon xoolahan meelba dhigayn, xoolaha ku ciyaarayo, mubadir ah, musrif ah, aw amaba daciifan uu yahay mid tabar daran, carruurnimo caqligiisii u yaraaday, amaba asaasaqayb oo gabownimo caqligiisii uu isku dhimay uu yahay, aw amaba laa yastadiic, waa nin iska xoog weyn laakiin ma awoodayo an yumilla inuu yeedhiyo, ma karaayo, oo waxa weeye waa nin amba uu dhagalaayey amaba waxuu maqlayaa ma hadli karayo, amaba afkan lagu wada hadlayo ayuuna fahmaynba oonu garanayn, ee ninka wax qoraya wax u kala qoraya uu ku qoraayo. Aw laa yastadiicu uusan awoodayn an yumilla isagu inuu yeedhiyo, huwa isagu, falyumlil ha yeedhiyo weliyuhu ninkii weligiisa ahaa ee ka aabbaha noqonayey bilcadli, si cadaalad ah oonu cidna waxba ku leexinayn, kan maalhallayska ah amaba itaalyaridu hayso amaba aan hadalkiisa caddayn karayn, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wixiisii ha u ilaaliyo oo sidii ay waxay ahaayeen ha u yeedhiyo. Deyntii qoraa layidhi, qoriddii waxaa loo yeedhay nin wax qoro oo far aqoon ah. Ninkii faryaqaankaa markuu ku duuguu qoray, waxaa loo baahan yahay ciddii yeedhinaysay ee uu ninkani afkooda ka qorayey, ninkii wax lagu lahaayey deynta qaatay ha yeedhiyo. Hale ninkii kale hadduu qalduu wax bedelo, wuxuu leeyahay maya, sidaa may ahayn, isagu wuu dhegaysan ee kan wax yeedhinayaa waa kii xaqa lagu lahaa si ay ugu sii caddaato. Intaa markay dhammaato, Ilahay wuxuu leeyahay laba maragna u sameeya, wastashhiduu makhraati gashada, maragashada, shahiidayni laba markhaati Oo min rijaalikum raggiinna ka mida. Wastashhiduu, markhaati gashada, shahiidayni, laba makhraati oo min rijaalikum raggiinna ka mida. Laba nin ha noqdeen marag oo ha ka makhraati kaceen, goobjoogna ha u ahaadeen wixii aad ku wada hadasheen. Rabbi wuxuu leeyahy: fain lam yakuuna, haddaanay halkaa joogin, rajulayni, laba nin, farajulun, nin, iyo wa mar'ataani, laba haweeni maragashada buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fain lam yakuuna, haddaanay ahayn, rajulayni, laba nin kuwii jooga, farajulu, nin, iyo wa mar'ataani, laba haweeni ha markhaati ha noqdeen. Makhraatigaa maxaa looga baahan yahy? Maaha mid meesha iska ordaya oo iska socda inuu anaa makhraatiyon waxba ka ogeyn wax. Rabbi wuxuu leeyahay: kuwaasoo miman kuwii ka mida tardowna aad ka raalli noqonayseen xagga cadaaladda iyo akhlaaq wanaagga iyo marag furka, oo min ashuhadaa'i maragyaala buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Miman kuwii ka mida tardowna aad ka raalli noqonayseen oo min ashuhadaa'i makhraatiyada ah. Waxaa la diidayey inuu noqdo marag meelaha iska ordaya oo macna darra u socda. Waxaad arkaysaa maanta inuu makhraatigiiba uu lumay. Qofku qofka waan garanayaabuu ugu makhraati furaa, laakiin uguma marag furayo waxaan dhacay baan ogon goobjoog ka ahay. Qofku xaadiskan amba shaygan dhacaya waa inuu marag ka noqdo, ee maaha qofka garashadiisa iyo aqoontiisa inuu marag ka noqdo. Taa waxaa ku tusaysa in aad arkaysid meelo fara badan. Haddaad aragtid masalan rudismaayadeenoo kale iyo meel lamida, waxaad arki dad waaweyn oo intay kaararkooda iskala fadhiyaan aad mooddo adduunyo yaroo helayaan inay markaasi ka doorbidayaan waxaanay makhraati furayaanba. Taasoo ummaddu hadhow ay madaxa isla geli, dhibna ay noqon doonto. Waxaanaad marag furaysaa waa inuu noqdo wax xaqiiqo ah ood og tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bishari shuhadaa, bishari shuhadaa, kuwa ugu bele badan ee ugu shar badan makhraatiyada ma idinka warramaa? Aladiina yashhaduuna qabla an yastashhiduu, kuwa iyagoo la maragashanba taftaflayaasha makhraatiga iska noqda, kuwaasaa ugu shar badan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qowm dhaartoodu maragooda uu ka hormarayo, maragoodana dhaarta uu ka hormarayo, waxaanay ogeyn ayuunbuu leeyahy waan ogahay, uu ku dhufanayaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacala inta laga yaabo maraggan la makhraati gashanaya waa inuu yahay mid waxan og oo xuquuqda ilaalin kara. Rabbi wuxuu leeyihi: maxaa looga dhigay haweenkii laba? An tadilla, inay ilowdo darteed, ixdaahumaa midkood, oo fatudakira ay xasuusiso, ixdaahumaa midkood oo tii xasuusnaydii, alukhraa tii kale ilowday inay xasuusiso awgeed ayaa laba looga dhigay. An tadilla, inay halmaanto, ilowdo, ixdaahumaa midkood, oo fatudakira ay xasuusiso, ixdaahumaa midkood, alukhraa ta kale, ayuu lehy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asalba haweenaydu badanaa tijaarada iyo baac mushtariga iyadoo shaqay ku mashquulsantay, ubadkii iyo korintii iyo hawl weyn baa sugaysa. Marka badanaa tijaarada iyo baayac mushtarigan isrogrogaya inay wax badan ka fahmi kari weydo waa suuragal. Midda labaad, haweenaydu waa inficaali, had iyo jeer ma sugto. Waxaanay wax u sugi karayn waa abuur biolojiya amba Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay si nafsiga. Maxaa Ilahay wuxuu u diyaargaray ilmo, ilmaheedu markuu wax tabanayo inaanay fikirin, fikir culus baa loogu talagalay, deg deg ay baahidiisii uga jawaabto. Waa abuur Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiye, naxariis dheeraaduu siiyey, baynamaa ninkii markaasi wax walba isagu aada ugu fiirsanayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay subxaanah: walaa ya'ba, yuusan diidin, ashuhadaa'u, kuwa markhaatiyadii, idaa maa markii ducuu loo yeedho yaanay maragga diidin. Kaalee markhaati fura marka la yidhaahdo yaanay diidin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa tas'amuu, ha ka daalina oo ha ka noogina, an taktubuuhu, inaad qortaan dayntii aad kala qaadateen, sagiiran, mid yar ahaaya, aw kabiiran, amba mid weyn ahaaya. Dayn weyn kala qaata amba dayn yar kala qaata, mid walba waa inaad dhigtaan ilaa ajali, ilaa madashiisii iyo muddadiisii waa inaad qortaan. Daalikum kiinaas oo inaad wixii aad kala qaadateen aad qortaan ayaa aqsadu u cadaalad badan oo u toosnaan badan cinda Allahi, Ilaahay agtiisa saabaa toosnaan badan. Wa aqwamu, sidaabaa u gudis badan oo u toosnaan badan, lishahaadati, makhraatiga.
Wa adnaa, saasaana u dhow, allaa tartaabuu, inaydaan shakiin, ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy maraggii ha ka caajisina wixii aad kala qaadateen, ha yaraado ha badnaado, inaad dhigtaan ilaa ajali, ilaa muddadiisii. Maxaa daalikum, sidiina oo in wixii la kala qaatay ha yaraado ha badnaado aad qortaan ayaa aqsadu, toos cadaalad badan, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, wa aqwamu, una toosnaan badan, lishahaadati, makhraatiga, wa adnaa, u dhowaansha badanna, allaa tartaabuu, inaydaan shakiin, ayuu lehay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taasi waxa weeyaan waa dayntii la kala qaadanayey ee ku saabsanayd markaasi laba qof wixii dhex marayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkan inoogu tilmaamay in deyntaasi ay tahay mid in sideeda loo guda ay tahay, amba haweeney ha ka noqoto makhraati amaba ragba makhraati ha ka noqdaan, ciddii maragga ahaydna waa inay makhraatigooda sidiisii ay u fuliyaan. Aayaadda waxaan ku dhammaystiri doonaa darsigeenna dambe. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.